Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin weliba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable marka laga taga maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Barnaamijka Wardoon waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Maanta qodobada xiisaha leh ee aan barnaamijka idinkugu hayno islamarkaasina idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxuuna kaga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo, xarigii Mukhtaar Robow iyo mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keenay halkii uu ku dambeeyey. Waxaan kaloo barnaamijka idinku soo gudbin doonaa inta uu soconaya, haddii Allaha awoodala laga helo, xildhibaano kale oo Golaha Shacabka ka tirsan oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina sheegay in uu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay codsadeen xildhibaanada in la furo shaqadii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloon eegi doonaa, haddii Allaha awoodala laga helo, khudbadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa kaloon eegi doonaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna ciidamo tababar markaasi u socda oo booliiska Soomaaliya ka mid noqonaya ku wareejiyey laba neef oo geela. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon haddii Allaha awoodala laga helo. Saaxiibkay Bishaar Ibraahim Daahir ayaa farsamaynaya, kaamiradu waa Ismaaciil Olright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 15-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya ee 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa shirkii jaraa-id oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qabtay hoyiga uu ka degan yahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu shirkiisan jaraa-id kaga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha xaraggii loo geystay Mukhtaar Robow, waxauna dowladda ka codsaday in markaasi ay dib ugu celiyaan xorriyadiisa. Guddoomiye Mursal waxaa kaloo uu soo hadal qaaday mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkii uu ku dambeeyey. Aynu daawano shirkii jaraa-id ee guddoomiye Mursal.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo Inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Oo sida horta aad la socotaanba, qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu u oggolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsi alwaqt ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo, dastuurkaan ka hadlaynaa. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara ma laha. Aniga halkan waxaan ugu soo wareegay, waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan. Waad la socotaan deegaankii hore oo aan deganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay isoo gudbaan. Halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo oggolaado checkpointiyada lagu celinayo laga daayo, si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. Waxaan rabaa dastuurkaas kumeelgaarka in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo inaan ku sii soconno. Ta kale, 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay, instituushanada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uu uun ka fikiro waxa maantaas dhacaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon waxdumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kale oo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wardoon oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa iyaguna maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, waxayna markaasi sheegeen in mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keenay uu buray, islamarkaana halka Uu markaasi warkiisii ku dhammaaday. Waxaa kaloo ay xildhibaanadan codsadeen in markaasi la furo kulamadii baarlamaanka Soomaaliya si shaqada baarlamaanka hortaalla ay markaasi u guda galaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo warbaahinta la hadlay.
Ay deganaashada iyo xasiloonida ay ku dadaalaan. Halqabsi dhaba oo murti ah oo iyaga ka soo baxday ayaa xasuusinaya oo ah nabadana isla nuuga leh. Isku daya inaad isxakamaysiin, guryihiina aad iska burburinin, dhibaato aad isu geysanin, maamulkiina aad iska carqalaynin. Walaalaha qiimaha badan leh ee ku nool Koonfur Galbeed waxaan jeclaan lahay inay nabadda qaataan, xasiloonidina ay ku dadaalaan. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaan ahay oan ka mid ahaa guddi isu xilqaamay in guddoonka baarlamaanka ay heshiisiiyaan oo si volunteeria ayaa xataa rabitaankayna intaan meel iska dhignay ayaan arrintaas u dhaqaaqnay. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo badanaan ku laalaabanay. Go-aankii ugu dambeeyey aniga igala cajiibka badnaay waxuu ahay hadal asaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray meelna aan saboorto garaynayn ee keliya uun dastuurka bese lasoo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka muxuu ahay baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraal ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxaa hubaala inuu ballantii nooga baxay oo maanta asaga uu hadlay. Aad iyo aad baan ugu xunahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanahay haddaan nahay. Mana aha mas-uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xalinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto waxuu doono uu ku sheego. Aad iyo aad bay wax xanuun badan tahay. Dadka ila qaybsanayeen waa intay igula howlnahay oo wax badan og. Intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka guddoonkiisa aan hay-adaha kale lala aadin. Waxaad ogtihiin khilaafkan wuxuu kusoo bilaabmay guddigii maaliyadda iyo warbixintii qaldaneed ee sida qaldan guddiga ay u hor keeneen baarlamaanka dhexdiisa ee guddiga dad ka tirsan ay ka daba tageen. Waad ogeedeen baarlamaanow meesha hadda inta fadhisiin waa goobjoogaad u ahedeen. Dhammaan waxa maalintii hadlaayey waa mid raba iyo mid diidan oo isla guddigee. Khilaaf meesha kasoo bilaabmay oo guddoonka dhexdiisa ah in hay-adihii kale lala aado oo baarlamaankeenna saamayn oo ku yeesho, xakuumaddii saamayn oo ku yeesho, madaxweyne saamayn oo ku yeesho, waxaa weeye hasha maankayga gadeema masaar baa ilaqdiyay macnaheedu tahay. Waa waali, siyaasad waali ah oo jaha wareersan ayuu guddoonkii baarlamaanka dhexda ka galay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad, khilaafkiina xallista. Adeer sugya, wax baan sheegaya. Khilaafkiina xallista. Idinka ayay kuraasta ugu fiican baarlamaankan, idinkaan idiin dooranay, idinkaana haysta. 177 xildhibaankii ugu dambeeyo hadda soo galayaa ka mid ah inta halkaan fadhisa, 178. Waa nasiib darre koox yar inay guddoomiyihii baarlamaanka ay xarun oo iyaga u gaara ay geystaan. Runtii aad baan ugu naxay maalintii uu ka guuri meesha, waayo waxaan ogoleen in wax kasta meesha hadda uu degan yahay aan ku xallino oo tabasho hoos guddoonka qabo. Wuu naga dhaga adeegi, xagga u degay, waa ugu daba tagnay, haddana kama herayno, waa guddoomiyahayna. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye guddoonka baarlamaanka, marka aan guddoonka leeyahay ma aha Mursal keligii, dhammaan guddoonka baarlamaanka oo macal habdhowryaalka ay ku jiraan waa inay xalaystaan dhibaatadooda, inay xalistaan waa problemkooda ay xalistaan.
Oo uusan saameyn ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay dhacdo, hadday sii socoto, baarlamaanka tilaabo qaadi doonaa, mana sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii golaha shacabka aqlabiyadiisa ee maanta fadhida halkan waxay caddaynaysaa inay wakiilka ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed inaanay raalli ka ahayn in dib loo dhigo ama horumarka iyo runtii habsami u socodka dowladnimada. Waxaa runtii aada muhiim u ah inaan ilaalino xasiloonida iyo runtii jiritaanka dowladnimada, inaan runtii u noqono ile waxa weeyaan golaha shacabka waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabka Soomaaliyeedna fariintoodii waad aragteen, waxay soo direen inaan la aqbali karin wax alla wixii dib loogu rafaaday ee ahayd mooshinno ama xilo laga qaado madaxda sare, inaan runtii wax laga gaarin natiijo ah. Waxaa runtii muhiim ah oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, marka la soo jeediyo eedeymo oo noocan oo kale ah, mooshin madaxweyne runtii xilka haya weli ma dhicin. Hadday dhacdayna dee habraac loo maro oo la yaqaano oo la og yahay oo qoran ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee eedahaas dhegaysan lahayd ma jirto. Waxaan rabaa marka in saaxiibada horteyda fadhiya ee golaha shacabka oo iyaga wakiil ka ah in ay runtii sida hadda xildhibaanadu u caddeeyeen in baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa sharci, dastuur iyo xeer hoosaad. Waa la caddeeyey in qodobka 92aad faqraddiisa koowaad iyo labaad aanu buuxinin runtii eedaha ama mooshinka la sheegay inuu jabay ee uu caddaan yahay inaanay dhammaystirnayn tiradii ugu horreysay oo laga rabay ahayd saddex meelood meel.
Kii hore waa ku jira aniga, waxay iga been abuurteen markii hore, kii dambe waa liga been abuurtay. Dalka inuu hor u socdaan u baahanahay. Siyaasadda maamul goboleedyada kuma jirna annaga, xildhibaan qaran baan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Dowladdu waa inay hor u socotaa, waa in lala shaqeeyaa maamul goboleedka annaga kasoo jeedno Koonfur Galbeedna. Wixii dhinta u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawac hadisaan ku jirna waan ka gaarayna, waan daaweynaynaa. Laakiin siyaasadda waa inaan jaabka la gashanin ee ummadda Soomaaliyeed aan isku horkeenin. Shacabkana ha aaminaan inay xildhibaanadooda u shaqaynayaan, dowladda ay la shaqaynayaan. Mooshinkaasna wuu jabay, wax saxa ma jiro. Guddoomiye Mursalna waxaa ugu baaqayna inuu kusoo noqdo Villa Hargeysa uuna Isniinta noo furo baarlamaanka. Hadduu noo furi waayana, cid aqliyada ku baxaayo, guddoomiyahana waa la dooranaya Talaadada hadduu Ilaa yidhaahdo. Wabilahi tawfiiq.
Waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed, ay hor istaagaan, lagala yeeli maayo. Aniga waa la yaabanahay, xildhibaanaha maqan iyo impeachment aa jirin maxaa loo leeyahay? Xildhibaanadaani maxay yihiin? 250kiiba halkaana fadhiyaan, 20 baa maqana. 20 xildhibaan ayaa qaylinayee. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaana xil saarateen inaan idiin dhaaranay inaan u shaqayno qaranka Soomaaliyeed. 20ka qof oo qaylinaya ha dhegaysanina, aad baan u garanayaa, waana isnaqaanaa. Haddaan edabdarrada la joojin, maxkamadaa la isgeenaya, maxkamadaa la isgeenaya. Waa kuwii horena u ahaa wasiiro, wasiirnimo alaabtii iyo baabuurtii iyo qalabkii iyo dhaceen guryahooday yaallaan. Marka annagaana la rabaa miya haddana in nala dhaco? Dhicid waa la diiday, wax la dhici karaa ma jirto. Dowladdu way shaqaynaysaa, horeynu soconaysaa. Waxaan rabnaa ninaan qaranka dhacaynin, ninaan handadaynin, nin u shaqaynayaan dooranay, waana dooran yahay, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan dooranay. Ninkii u cilqaba kursi maxaan u fadhiisan waaye? Waktigaaga sugo, timekaaga sugo walaal, wax kale ma jiraan. Waxay rideen Taabit bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusanno, hoostay ka galeen Taabit, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen, oo nin weyn oo sharaf leh ahaa, guddoomiyaheenii hore baarlamaanka, ayagaa rideen, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna Maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid, idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale, waxaan u sheegaya Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, anoo guri ladan ka baxay ayaan waxaan tegey dibadda tegey, waa soo joogi waayey, waddankaygiiaan usoo jeclaa, waan soo noqday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada qaba, ee gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay kacaan maanta, waayo dalkii aan ku soo noqon lahayn 30 nin baa hortaagan, 30 nin baa hortaagan, lagana yeeli maayo, lagama yeelaayo in la hortaagnaado qaranka Soomaaliyeed.
In dalkan hor u socod waxa weeyaan uu ka jiro, horena uu socon doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan halkan ka xaqiijino, sida walaalaha iga horeeya ay sheegeen, mooshinkii ama impeachmentigii madaxweynaha laga keenay inaanu sharci ahayn, uuna buray. Guddoomiyahana aan ka codsanayno inuu u hoggaansamo soo jeedinta talada aqlabiyadda iyo majoritiga xildhibaanada halkan fadhiyo. Cid la soo qasbay ma jirto. Dadkan halkaa fadhiyo waa wada xildhibaan. Guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa gol eeyaa lagu sahmiyaa, kuwa adig kugu ag joogo, cid kastoo loo baahdo in la rido ayaa lagu sahmiyaa. Waxaan ku leenahay dadka waxa weeyaan ka soo tag. Maanta sax ma ahan inaad ka tagto xaruntii qaranka, inaad ka tagto oo aad tagto xaafad, wax saxa ma aha. Taasi credibilitygaada iyo misdaaqiyadaada ayay wax u dhimaysaa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan fariin cad u jeediyo. Dhalinyaro, aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, dalkaan wax ku bartay, dalkaan u soo shaqeeyey, dalkaan aanan ka bixin marka laga reebo inaan u baxay howlo dowladda ah oo shaqo dowladeed iyo waxbarasho maahe. Maanta mar kasta oo aan idinla kulanno, waxaad ka sheekaysaan ama aad ka cabataan nabadgelyo daro, waxaad ka cabataan shaqo la'aan, waxaad ka cabataan tahriib, waxaa idinku shabadeeyaa inaad tihiin argagixiso, waxaad ku cadiban tihiin oo aad dhibaato waxa weeyaan ugu jirtaan, xabsiyo ajnabi ay leeyihiin ayaad waxa weeyaan ku jirtaan.
Waa tahay daawadayaal, bal markaana dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan caasimadda dalkaasi ee Dooxa ayaa halkaa kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Dooxa. Waxa uuna markaasi ra-iisul wasaaraha khudbadda uu ka horjeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo ahayd mid taariikhiya kaga hadlay arrimo badan. Waxa uuna markaasi la wadaagay shaqooyinka xukuumaddiisu ay hayso.
Waxaa kala laba ah waxaa dadka Soomaaliyeed iska aaminsan yihiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsan tahay. Maadaama uu nagu dhacay qaranjab, waxa ay keentay qalbijab. Qalbijabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay bannaanka soo dhigtay ceebaheenna. Sababtaadu maqlayso waxaa isdagaalsan aan heshiisayn culummada ama dhallinyarada ama ganacsatada ama haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah. Sababtu waxa ay tahay intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya: inay jirto dowlad xoog leh, quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn iyo qof raadinaya inuu isagu qowlaysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horreysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo ummadda karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Ama jidadka la dhisaayo, ama isbitaallada lala wareegaayo, ama iskuullada lala wareegaayo, ama maxaabiista meel walba laga soo daynaayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo dayn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta. Hadafka dowladnimo iyo doodeyda Marar badan Soomaali waan u soo bandhigay. Inta aan idiin sheegay ma ahan inaan anigu idiin sheegay keliya. Wasaarado walba iyo hay'ad walba oo xukuumadda ka tirsan usbuuc walba shir bay leedahay ka horreeya golaha wasiirada. Mid walba hadaf bay leedahay ku salaysan wixii aan idiin sheegay. Shir walbana anigaa fadhiya. Afartaas haykaloo waaweyn, wasiirada iyo wasaaradaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, hay'adaha kale oo madaxa bannaan, kulligood waa fadhiyaan usbuuc walba. Macnaheeda waxay tahay wasaarad walba waxaa la garanayaa waxa lagula xisaabtamayo hadda iyo inta laga gaarayo wakhtiga 2020-ka oo ah meesha ay ahayd 4-tii sano oo madaxweyne Farmaajo loo igmaday. Waxaa intaas dheer marka shaqadaasi waxay leedahay qaab loo dabagalo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha yaalla oo madaxweynuhuna uu og yahay. Waan ognahay wasaarad waliba meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyey wakhtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka waxaan rabaa inaan qeexno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladka iyadoo lagu socdo weli la aamuso, in dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koraaya iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in carruurtooda dhalan doonta 100-ka sano oo soo socota ay dhaqaale meel u sii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto, ra'iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalkuu barwaaqo gelayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey wadaninimo, ku barbaartay, wax ku soo baratay iyadoon dalkeeda tegin, u taagan inay dhakhtar noqoto, dalka ku noqoto, isbitaal dhista. Waa shiikh Soomaaliyeed oo yidhaahda anigaa og dalku inuu barwaaqo gelaya, ummaddana ku baraarujiya. Waa oday Soomaaliyeed oo dhallinyarada yidhaahda iska daaya qabyaaladda iyo laaluushka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo tidhaahda annagaa soo aragnay dariiqa xumaa, ma yeelayno qabqablayaal iyo calooshoodu shaqaystayaal. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadaan rabnaa. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahdo waa ku daalnay sida hore, waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan soo celino. Anigoo aad u qadarinaya inaad tihiin jaaliyadihii aan dibadda ku arkay tan isugu duuban, haddana waxaan rabaa inaad xisaab gelisaan dalkiinna, maxaa gacan ka geysataan si dib loogu dhiso. Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wardoon. Bal markaana haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena maanta, waxaa ka mid ah Maamulka gobolka Banaadir ayaa ciidamo markaasi loo tababaraya inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed waxa ay maanta ku wareejiyeen laba neef oo geela. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi oo ku wareejisay markaasi ciidamadaasi tababarka ku jiray ayaa ugu horeyntii goobta ka hadashay, waxayna sheegtay markaasi in mar weliba ay garab taagan yihiin ciidamada booliiska loo tababarayo ee markaasi qayb ka noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan horumarinteeda aad u taagan tihiin, waxaan idin leenahay kuwii dalka iyo dadka difaaco inaad noqotaan. Annaga saaki waxaan idinkugu nimid inaan idiin salaanno, maadaama lagu jiro munaasabadii 20-kii Diseembar ay soo dhowdahay, tababar cusubna idiin socdo, inaan idiin soo salaanno, idiin dhiirigelino, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, aan ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed, booliiska iyo bulshadana inay yihiin dad aana kala maarmin oona u taagan inay isla shaqeeyaan. Taliyaha akadeemiyada iyo dhammaan saraakiisha iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa siday u soo saarayaan sidii waddankan loo horumarin lahaa ama loo difaaci lahaa ama cadowga loogu qaban lahaa. Taliya, aadaa u mahadsantihiin. Booliiska Soomaaliyeed lama koobi karo waddanka hoosha ay ka qabtaan, waa horumarinta. Waxaan dhihi karaa booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada keliya u taagan inay waddankan difaacaan, haddana caasimadda u garab taagan yihiin. Tiimka idinka horreeyey ee difaaca dalka loo tababaray ee hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeyaan, waad arkaysaan waxa ay ka qabteen gobolka Banaadir, wax badan ayaa iska bedelay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa markaad tababarka ka soo baxdaan inaad noqotaan caasimadoo nabad ah, kuwii hagi lahaa ummadda difaaci lahaa. Annagana waxaan nahay, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, garabkiina ayaan nahay 24 sac, saacad walba, waqti walba, sakan walba inaan garabkiina ahaano, aan idinla shaqaynaan diyaar u nahay. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay dalkan iyo dadkanba inaan difaacno, maadaama aan nahay maamulka shacabka, haddana boliis dhalinyaro ah oo eega is soo xilqaamay u taagan dalka inay difaacaan iyo dadkana. Annagana waxaan nahay kuwii idinka warqabi lahaa, idinla shaqayn lahaa. Waxay u taagan yihiin difaaca dalka, la shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay tababarka Allaha idiin fududeeyo, waan idin sugaynaa inaad si sharaf leh, cizo leh, karaamo leh aad waddankan wax ugu beddeshaan. Maadaama 75% dhalinyaro la yiri, haddana waxaa ii farxad gelisay gabdho iyo wiilal 18 jiro ah, kan ugu yar 18 jir ah, kan kalena u dhow yahay. Marka waddanka wax badan ayaa iska bedeli doonaa. Dhibkii shalay haddii lagu jiray maanta waa laga baxay. Maanta dhalinyarada dalka lahaa oo dadka lahaa oo dhiigga dalka iyo dadkaba lahaa u taagan maanta inay difaacaan. Aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Mahadsanid dhammaantiina kasoo qaybgalkiina iyo hor istaaggiina. Hor istaaggiina maanta qiirad badan i gelisay. Ilaahay rasuulka lama koobi kara maanta qiiradda i haysato dhallinyaradan haddaan soo kor istaagay iyo kuwa qaswadayaasha ah u taagan dalka iyo dadka inay baabi'iyaan. Maanta kadib ka yeeli mayno dalkeena iyo dadkeena inay baabi'iyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano wax walboo dalkeena dhib u geysanayo ama dhibaato nagu dul wado, inaan u adkaysan doonin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dhallinyaradan 18 jirada ah u soo kacay inay dalka difaacaan. Bulshada haddaynan la shaqaynin booliiska, inaysan shaqada booliiska keligeeda aysan qaban karin, laakiin bulshada waxaa maanta waxaan rajaynayaa iyagana inay shalay hadday hurdaayeen maanta ay tooseen, ayna u taagan yihiin dalka inay wax ka qabtaan ee difaacaan. Annagana bulshada waxaan u sheegaynaa waxa la amniga loo sugaayo ama maalin walba dhibka la gaarsiiyo waa bulshada. Meel walboo dhibaato ka dhaco, dhallinyaradii, haweenkii iyo bulshada ayaa lagu baabiyaa. Waxna ma galabsanin bulshada Soomaaliyeed, dhibaatada ka daaya. Maantana waxay diyaar u nahay inaan garbihiina taagnaano. Aadaan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana taliyaha waxaan ku wareejinaa, wax badan idiima keenin, inaan keligee idiin imaado keliyaan diidanaa, booqashadiinaan u baahnaa. Taliya, waxaan kugu wareejinaa laba neef oo geel ah oo loogu talagalay dhallinyaradan ka soo baxaya tababarka. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib taliska booliska Soomaaliyeed ayaa kaga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir Markaasi labadaasi neef ee geela ah oo ay soo gaarsiiyeen ciidamadaasi loo tababaraya sidii ay kaga mid noqon lahaayeen booliiska Soomaaliya.
Guddoomiyaha nabadgelyada ku-xigeenkiisa iyo wakiilka gobolka, kuwaasoo mar kasta la garab taagan akademiga hiil iyo hooba, saaka waxay noogu deeqeen, insha Allah aad ka dhergi doontaan, geela halkaas ku xiran. Waxaa loo baahan yahay inaad gacan siisaan guddoomiyaha iyo guddigiisa. Soo saas maaha? Maanta maaha, shalay maaha, berrina maaha, saantambana maaha. Mar kasta waxay akademiga la garab taagan yihiin hiil iyo hool, waa uga mahad celinaynaa. Kuwii idinka horreeyey sidoo kale u soo dhoweeyeen, waa garab taagnaayeen, idinkana way idin garab taagan yihiin. Kuwa imaan doonana haddii Eebba raalli ka noqda way garab istaagayaan. Anoo magaca akademiga ku hadlaya iyo macallimiintii, saraakiisha akademiga iyo ciidanka idin hortaagan dhibooga, waa idin soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, gacmo furan, hiil wanaagsan, waana ku mahadsantihiin garab taaggaana garab taagantihiin. Waan idiin mahad celinaynaa magaca akademigan oo idinka qaadayo maanta geelaad noo keenteen, waad ku mahadsantihiin. Ciidankii dayaxna kuwii baxayba ay magaalada galay, ciidankaanna waxaad u bixiseen Qorrax, maalin iyo habeen inay joogaan. Qorrax iyo dayax waa labada ciidan oo hadda loo gobolka ayuu ula baxay. Marka habeen iyo maalinba ciidan baa ifinaya dalka. Waan kugu soo dhoweyna, waad mahadsantaha guddoomiye, adaga mudan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Wardoon ayaynu intaasi kusoo gabagabayneynaa. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana barnaamijka idin la socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba inaad ka heli kartaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka oo website-ka ah waa somalicable.tv. Waxaan jeclahay kahor intaanan ka bixin inaan u mahadceliyo Bishaar Ibraahim Daahir oo xagga farsamada barnaamijka intuu soconayay inoo joogay, iyo Ismaaciil Alright oo kaamirooyinka intuu barnaamijka soconayay markaasi naga caawinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Allah awoodala laga helayo. Inta ka sokaysase nabadgelyo.
Preview.